Kuwaasina waxay sacabka u qaraacaan fidnada bartaa laga walaaqo ayay dhinac walba u xawilaan. Kuwa iyagiina waanu qabanaa. Nimanka loo yaqaano siyaasiyiinta isku sheegaya, laakiin ah political prostitution, afkooda, jirhkooda iyo calooshooda ay ka ganacsadaan. Siyaasaddana intaasay ka yaqaanaan, waa prostitute. Ii dhaqsada waa lay sugaya. Danka ma laha microfonka markaasay dhiibaan wixii loo yeedhiyey mobilka loogu qoray markay akhriyaan, qabiil ay doonaanba ha noqdaan. Danka ma laha Habar Jeclo gubanaysa, ka Habar Jeclo, ka Garxajis danka ma laha inuu Sugulle iyo Muuse Cabdalle isku diro. Ka Ciise danka ma laha inuu Ciise colaad iyo been warqad ugu qorayo iyo dhul aanu lahayn iyo dagaal iyo colaad iyo meel ay dad wada degaanba uu colaad ka dalbanayo. Waad fahanteen? Master mindkuna waa Muuse Biixi iyo inta sacabka kula tumaysa. Waa fahanteen maan malaynaya. Nabad baan ugu baaqaynaa. Laba reer la isugu tagana raalli kama nihin. Haddaa maqlaysaa, Majeerteen iyo Hawiye ayaanu ugu tagno ina Higare ugu tago yidhi war ka daaya boqortooyada aad durdurinaysa, dadka iyo shacbiga iyo maatida waalida kala dul tag. Waxay kula tahay inaanu daawanayno Gadabuurso dusha ayada la isugu tegayo oonu daawado ka noqonayno? Ma waxay kula tahay inaad ciidanka Somaliland iyo Nuux Taaniyiinta adeegsataan, Ciisena soo hubaysaan, inaad colaad bartaa ka shidi doontaan, oonu annaga iyo Dhulbahanti iyo Hartina daawadayaal ka noqon doono, Harti oo weliba lagu leeyahay abaal uu Garxajisnaa daawado ka noqon doono, sinjiga Samaroon Siciid oo 90% gobolka iyo deegaanka ka ah inaanu daawado ka noqonayno? Ka noqon mayno. Ha ka yaabina taa inaanu daawado ka noqono. Af iyo adin iyo maal iyo quwad iyo military daawade ka noqon mayno. Colaadda aad dalbanaysaana banka Wajaalaa la keenaya iyo lixda goobood sida loo soo wado. Nin walbana inta Alli ku abuuray, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama Sacad Muuse ha noqde, ayuu deegaanka noqonaya. War kadaa ayaanu idin leenahay colaadaha geeska ka hurinaysaa Muuse Biixow. Kadaa baanu ku leenahay adig iyo inta beeshaada ay kugu taageersan. Kadaa cadaalad darrada iyo munifaaqa iyo munaafaqada iyo dabkan aad loo ordayso. Midna aan kuugu sheego, haddii Ciise iyo Samaroon isqabsadaan, iyo hadday Habar Jeclo dagaal 7 sanaa ay wado, iyo hadduu Dhulbahanta dagaal 60 sanaa wado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay doorasho ku baaqanaynin. Doorashada aynu isku haysanaa waa daanta Calaamadda iyo daanta Jigjiga Yar. Labadaasaa laga qabanaya. Labada daamood baa kala baxaya ay dowladdu ka dhisantay. Wallaahi inaan habeen lagugu daraynin oo bilahi inaan habeen lagugu daraynin. Haddaba maqlaysaa? Marka dambana Calaamadda iyo Niyub Hargeysa, Jigjiga Yar iyo Sheekh Madar ayaa laba u kala baxaya. Laba daamood baa loo kala baxaya oo aanay daani daan u tallaabaynin haddaad doorasho diido. Bari iyo galbeedna waa adigaa dabka ku qabtay ee isla cimri dhararsi baad ka helaysaa, sidii kitaabkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Faaliye khaldan baa kuu faaliyey. Waktigu Cigaal u faaliyey was a different time. Waktigu adiga turubka kuu rugayna waa too late. Waana islaabo gaadhihii ninka waxa weeye fooxa iyo silsiladaha xidhan ee cidiya dheere ninka kuu faalinaya, laakiin wrong time buu kuu faaliyey. Ha ka yaabin in cimri dharar iyo doorasho aad ku helayso. Taa ballan baanu ka qaadnay. Iimaan ma lihid, waar ugu dhaarta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad nabad iyo dowlad iyo Hargeysa nabadi ka dhacaynin 2024, doorasho iyo doorasho la'aanba, haddaad habeen sii fadhido. Warqadaa yare Saleebaana sideeda lagu ansixin waayo. Maaha baryo, waa qasab. Bartanka magaalada Hargeysa 1500 oo wiil baa daantaasi daanta eryanaysa oonad gudahana soo gelaynin. Haddaad maqlaysaa, 80 qori oo diiradlana suuqa Hargeysa iyo bakharadaanu la fadhiisanayna. Wallahi inaana tallaabo soo qaadi karin. Tallaabo Lascaanood habeen baa inaka noo kala xidhmaya. Taabar Jecliyo Dhulbahanta ha socoto, tagadabuursiya Ciisaha ka furaysaan ha socoto, laakiin cimri dharar ma jiro. Hargeysaynu gaabinaynaa, gaabinaynaa. Ballan baan taa ku qaada in cimriga Hargeysa aynu soo gaabino habeen haddaad fadhido. Qax la wada leeyay baa dalka laga rabaa, ama nabad la wada leeyay iyo dowladnimo la wada leeyahay. Haddaydan diyaar u ahayn dowladnimo iyo nabad la wada leeyahay, wallaahi colaad la wada leeyahay dalka aan ka dalbanaya. Shalayna ereboodka dushiisa 60 kilomitr baanu jira. Haddaad maqlaysaa, dekadda markabka taaganna daawadaan ka ahaa. Diirad baan buurta Gacan Libaax kaga daawanay. Caawana buur ka sheekayn maaye, bartanka magaalada Hargeysa iyo dekeddaa la isugu imanaya. Waad fahamtay? Ay dulqaad leeyihiin. War fidhiqa dhiigaa nagu wareegtaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalantay maba miyir qabno. Haddaad dictatortay, Garxajis oo dhan ba iga qaylinayay. Dictator akbar, cidiba igama dictatorsana, cidiba igama macangegsana. Suldaanka, odayga, sheekha, xisbiyada, odayaasha, telefoonka dam gig gig.
Macangaguna macangag buu urursadaa. In iga wada macangegsan ayaa iyaguna aanu wada soconno, dal iyo dibadba, oo iga wada waalan oo wada dictaatoraa ayaanu wada soconno. Waad fahantay? Waktigii dictaatoorka dictaatoriyadda ka hortegi layd baanu. Camaalaq haddaad wado, camaalaqaan wadnaa. Oo fureenna waa kii ku yidhi taliyaha ciidanku, intaan kabaha soo xidhanayaa kuwa hadhan. Haddawaad maqlaysaa, abaanduuluhuna waa kan kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay aan kuugu dhaarto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, qasab bay kugu tahay xeerkaana inaad ansixiso, doorashana qabato. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada daamood ee Hargeysa laba maamul bay kala noqonayaan 2024. Waa labada barya maaha, waajibaad maaha, waanin maaha, diin kaaga sheekayn mayno, waxyi iyo kitaab soo degay kaaga sheekayn mayno. Dhaar baanu taa kuugu marnay, qorshaheedana waa kuu diyaaray. Beentaada wey waxaa adiga iyo Muuse iyo Cire iyo Faysal iyo xisbiyada iyo intaa isla meeraysta, isla meermeeraysto, isla walwalaaqda. Haddaba maqlaysaa, hees baad adigu soo daysaa tira haddaa gabalkiinu dhacay. Halkaa waa ka hadal iyo idaacad iyo brobagando, lakiin anigu waxaan ku leeyahay hadduu gabalkaagu dhacay, tanuu gabalkaagu dhacay, oon caddo guda nabad ka sheekaynaynin, oon salaadiin Habar Jeclay soo ordaynin, oo aan Saleebaan odhanayn daad bay qaaday, oonad adigu odhanayn waxbaan saxeexay. Hadduu gabalkaagu dhacay, la isberay, la is akhrisay. Shalay wixii aanu samaynayna qalad naguma ahayn ee waxay ahayd in berrina loo markhaati furo. Haddaad fahamta, wacafa allaahu camaa salaf. Habeen nagama tegin, adiga yuu habeen kaa tegin. Taana waxaan ku leenahay adigoo Muuse Biixiya ayaanu intaa ku leenahay. Colaadda Ciise iyo Samaroon dhexdooda laga wadana nabad baanu ugu baaqaynaa oo aan ugu celcelinaynaa. Haddii reer laysugu tagana, reerka laysugu tegay raalli kama nihin. Waa dhaqan xun oo fawaaxishnima oo ceeba oo diinta ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan oo akhlaaqda ka baxsan oo edabta ka baxsan in reer la garbiyo oo laba reerood oo is haysta bartanka loo galo oo reer ka mida la raaco. Nabad baa qofka uga bannaan ama inuu faraha kala baxo. Waayo, lineka telefoonkaan idiin furaya hal daqiiqo. Nambarka iga soo qaraaci doontaana waa nambarkeena 98 ee idaacadda Radio Alcadaala. Aad baan bowayaal idiin salaamaya, laakiin colaadaha runtii nabad baynu ku baaqaynaa. Nabad weyn oo ballaadhan ayaynu colaadaha ku baaqaynaa. Colaad kasta nabad baynu ugu baaqaynaa, waynu ugu celcelinayna. Waayahay, lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa idinku furan yahay. Ma kula tahay inay cimri u dhararinayso Muuse Bixi colaadaha uu bari iyo galbeed ka hurinayo ee uu dhinac walba ka shidayo? Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa qolama?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa 36, G36.
Waayahay, G36 Garxajis, haye, soo dhowo.
Waa dhow, Cali Cadaala Liman. So ajendaa kolley dee waan dhegeysanayay, ma garanay.
Haye. Si fiican.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Ana si fiican baan kuu maqlayaa. Dee kolley waan la socday barnaamijka, ma garanay.
Haye.
Dee markaa sheekadu waxay maraysaa cadow haddaan ku cuni waayo waan ku ciideynaya, ma garanay.
Maxaa markaa taa inaga khuseeya?
Innaga de waxba inagama khuseeyaan. Dee ninkii dalbanaya ama ninkii gelaya isaga u taalla kowdhe.
Miyaanay inaga ahayn inaynu dhisano maamul goboleed ka bilaabma magaalada Hargeysa ilaa galbeedka Burco, dekeda iyo Sheekh barhkeed, inaynu maamul goboleedkaa dhisano, ka dambana maamul goboleed madax bannaan oo Garxajis leeyahay iyo ciddii madax bannaan aynu wax ku darsanayno wadadasugu furan yihi?
Dee may, taasi waa khasab, waa khasab, waa khasab iyada, maadaama dee wixii markaad soo dhawaatay adiga maalin walba meel lagaga furayo barnaamijkeela, ma garanay.
Anigu in laga furo raallaan ka ahay.
Khayrasi dee barnaamij maadaama lagu furay maanta wixii mar hadday fooda soo gaadheen oo markaad soo kaalintaad adigu timi.
La yidhi haddana dagaalkii markii lagu soo kala adkaado, dee maamulkii ay soo kala adkaadeen Dhulbahantii, maadaama la yidhi maanta Habar Jeclo ha la dagaalgeliyo, ha lagu dagaalgeliyo in kursiga Garxaj laga sii fogeeyo oo dalka la yidhaahdo dagaal baa ka socda, ma garanay inaad
Adigu miyaad aqbalaysaa xaqaagii dastuuriga ahaa iyo ballantii isla Habar Jeclo lafteedu kuu saxeexday ee ahayd doorasha 24-ka dhacaysa in hadday doonaan Israa'iil hayna soo weerartee oo kii Falastiin iyo Israa'iil dalkaa ka dhacee, inaad xaqaagii dastuurigaa sanadkan aqbalayso? Miyaad aqbalaysaa baa muhiima.
Dee maya, anigu waxaygii inaan helaa muhiima, anigu waxaygii inaan helaa muhiima, taasaana ii muhiima. Aniga dagaalan ka socda xaggan bariga ama ha ahaato ama dee ha ahaato Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, dee aniga waxba igama gelin kowdhe. Laakiinse aniga qodobka ii muuqda ee aan doonayo waxa weeye, war adeer, kursigii halkaa soo dhigo, sanduuqii halkaa soo dhigo, aan ahayn dee nin walba deegaan buu degaa, nin walba deegaankiisa ha qaado dee.
Yalla khali wali waa intaas dee, absolutely.
Dee waxbaynu ku wada heshiinay, wixii aynu ku wada heshiinay maalin walba haddaad munaafaqad ku furayso oo aad leedahay nimankaas iyay soo dhowaan oo suwa aniga Garxasiiye xukumaa maanta weeye, ma garanaysaa? Maanta waxa la wada haystaa dee ciddii nabadda.
Sidee ana markaa Isaaqiyo xukumaa? Anigu miyaanan xaq u lahayn inaan idhaahdo 33 sanuu Isaaqi xukumayay, siduu mar dambe iisii xukumaa saaka isagoo i diidan? Markaa maamul goboleed Garxajis leeyay inaan dhisto waajiba. Su-aashu ninkan isweydiinayu leeyay siduu Garxajis ii xukumaa, waa inuu Garxajisna isweydiiyo siduu Isaaq ii xukumaa anigoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa. Waa intaa.
May, waa muhiimaddu waa taa, muhiimaddu waa taa, muhiimaddu waa taa. Dee sadka waa wadaataa, aniga 90 baa tiisu miyuu kaa fiican yahay?
Maya.
Kaama fiicna, kaama badna, kaama dhul weyna. Micnaha waa waxa la yahdo, ma garanaysaa, noole noole ku dulnool weeye, ma garanaysaa?
Wala isma xukumayo. Colaadi hadday jirto waa doorasho.
Marka dee
Ilaa intay Somaliland burburayso waa doorasho, ilaa habeenka u dambeeyeen madaxtooyada ku daadanayno waa doorasho. Soo bax, doorasho bes.
Dee maya, haddee Dalkao dhan hadday ka dhacayso niyo anaga doorashaana marta.
Markaasaanu maamul dhisayna.
Haddii dalka aan laga wada codayn oo aan sanaaduuq la dhigayn, baarlamankaasaa codeeyeen, aan ahayn dee Habar Jeclo ha ku tiraahdo dee ninkan meesha soo dhaaftee maadaama
Ama odhan maayo Habar Jeclo waxaa ku tidhaahdo, odhan mayso. Maxay odhanaysaa Habar Jeclo? War waad mahadsantahay. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo ha ku tidhaahdo. Habar Jeclo ma dawlad ba? Sadan sidii Habar Abasha u hadlay, Habar Jeclo dagaalan dagaalan, adna Muuse ha ku tidhaahdo. Habar Jeclo ma maxkamad baa? Markaa maxay ugu odhanaysaa? Ma qabiil qabiil wax ii dheh idhahda baad aragta ama xaqiisa u doonaa? Miya xayawaan baa tii? Qof kale Habar Jeclo sidaas samee, reer hebelow sidaas samee, ma xayawaan baa tii? Haddaa maqlaysaa, waa intaan idinku nidhi odayaashiinu waa bilaa aqoon. Bilaa aqoontii baa ku kaliftay inay Habar Jeclo tidhaahdo ergadan iyo sidan iyo sidan. Isla idinkii oo shacaba haddana aaminsan inaad tidhahaan Habar Jeclo Muuse isaa ku tidhaahdo. Waa maqlaysaa, waa la qayb ka mid ah. Haddaa maqlaysaa, I do not care. Waan ku raaxaysanayaa in Muuse Biixi laba shay bay anugu ku caafimaadaya iyo qof kastoo caqli loo Garxajis, inay Somaliland meesha ka baxdo iyo inaynu kursiga markeena qabanno, xaqayna dastuuriga dhisnaano oy Somaliland dhisnaato. Taasi waa caafimaad, waa option number one. Option number two waa inay baaba'do. Baaba'aana seexan maayo ilaa labada daamood ee Hargeysa laba dowladood kala noqdaan, Liibaana uu airportka gacanta ku hayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, habeenkaasaan ka samrayaa labi xeer number 12 oo la dhistay, 16,000 oo shaqaalo dushayda lagu cunay, 33 wax tegay tigsimaad male, laakiin 44 milyan oo madaarka inaan gacanta ku hayo anoo masalaha awowgay ku aasan yaho, nin reer Gabdoona oo Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama airportka qabanoo dowladnimo ku qabanay ama military ahaan ku qabsanay.